Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah waalidiinta dhalay askarta da'da yar ee loo qoray ciidamada Somaliland oo kasoo horjeestay tallaabadaasi iyo Madaxweyne Muuse Biixi uu diiday inuu dib u soo celiyo dhallinyaradaasi loo qoray askaraynta. Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya oo ku heshiiyey inaan mucaarado lagu duminayo maamulka Jubbaland laga soo abaabulin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ee fadhiyey magaalada Wasil oo ka carooday weerarkii dhowaan lagu dhaawacay Sanatar Cabdi Qaybdiid iyo Xildhibaan Dhamancad ee ka dhacay deegaanka Laasgacamey oo qaaday howlgallo cagmarin ah oo ay kooxda kaga sifaynayaan koonfurta gobolka Muduga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war ka soo saaray musiibadii dabka ee burburisay suuqa degmada Wajaale ee Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo ka digay isbahaysiga milatari ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waalidiinta dhalay dhallinyaro aada u da'yar oo la qoray ciidamada milatariga Somaliland ayaa kasoo horjeestay tallaabadaasi, waxaana xukuumaddu ay si cad u diiday in ay dib u soo celiso dhallinyaradaasi la qoray oo la dhigay xeryaha tababarka. Waalidiinta dhalay askarta la qoray ayaa tegay taliska guud ee ciidamada, waxaana lagu wargeliyey in ay xerooyinka ku xaraysan yihiin 3 bilood kadibna askarta la kala dooransiinayo inuu si rasmi ah ugu biro ciidamada iyo inuu iska daayo. Waa sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada loo diiday in askartaasi ay dhaleen hadda dib loogu celiyo. Waalidiinta gaaray taliska ciidamadu waxa ay doonayeen in hadda lagu wareejiyo ubadkoodii loo qoray askarnimada oo iyagu iska diiwaan geliyey bartamaha magaalada Hargeysa, laakiinse waxaa lagu wargeliyey inay soo dhammaysanayaan 3 bilood oo tababar ah dhallinyaradaasi. Dhallinyaradani ayaa laga qortay wadooyinka magaalada Hargeysa, intaa kadibna waxaa la geeyey taliska guud ee ciidamada, iyadoo isla maalintii shalay baa loo raray xerada tababarka Dararweyne, halkaasoo lagu sii hayn doono 3da bilood ee soo socota. Dhallinyaradani shalay la qaaday waxaa ku jira carruur aada u daayar, waana kuwa waalidkood loo diiday in hadda dib loogu soo celiyo. Dhallinyaradani la askaraynayo ayaana tiradoodu ay gaaraysaa ilaa 1400 oo askari sida aynu xogta ku helnay. Dhallinyaradani waxaa loo diyaarinayaa inay ka qayb galaan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo hadda ay abaabulayso xukuumadda Somaliland si ay dib ugula wareegto fariisimihii laga soo saaray ciidamada milatariga 25-ka bishii hore ee Agoosto. Dhallinyaradani laga qoray wadooyinka magaalada Hargeysa ayaana qaarkooda ka yaryihiin da-da 18-ka, taasoo ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah ee askaraynta carruurta, waxaana waalidiinta dhalay ay aada uga warwarsan yihiin xaalka dhallinyaradaasi loo qorayo ciidamada iyagoo aan gaarin da-deedii. Isla sidaasoo kale xafiiska Ingiriiska ee Somaliland ayaa Madaxweyne Biixi iyo taliska ciidamada kala hadlay carruurta la askaraynayo, maadaama oo xeerarka caalamiga ahi ay kasoo horjeedaan in askar loo qoro qof ka da-yar qaangaarka. Lama seexayo jawaabta Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey wakiilka Ingiriiska u jooga Somaliland oo la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi kalana hadlay arrinta Laascaanood iyo dhallinyaradani da-da yar ee hadda la askaraynayo, taasoo kasoo horjeeda qaynuunka caalamiga ah ee dunida.
Sababaha keenay in wakhtigani la biiriyo ciidamada qaranka ayaa ah jabkii soo gaaray milatariga 25-ka bishii hore ee Agoosto, markaas oo si lama filaan ah ay weerar xooggan ugu soo qaadeen fariisimaha ciidanka ee duleedka Laascaanood ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, iyagoo saacado kooban halkaasi ku qabtay in ka badan 300 oo maxbuus oo ka tirsan ciidanka milatariga, kalana haray saanad milatari oo xooggan. Wixii ka soo haray firxadka ciidamada ayaana ku soo aruuray degmada Oog ee gobolkaasi, halkaa oo imika diyaargarowgii ugu dambeeyay ay kaga jiraan ciidamada milatariga ee halkaasi la dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kula heshiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya in la caburiyo mucaaridka kasoo horjeedaha maamulkiisa ee muddooyinkii dambe iska abaabulayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka wada hadlay arrimo quseeyaha sidii aan mucaaradad lagu duminayo Jubbaland looga soo abaabuli lahayn magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasoo ay isla qaateen labada mas-uul. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo bishii hore uu ku ekaa muddo xileedkiisa dastuuriga ayaa haatan wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo jeedaha Jubbaland, kuwa oo doonaya in si deg dega loo qabto doorashooyinka madaxtooyada maamulkaasi, iyadoo weliba marakan uusan isi soo sharaxaynin hogaamiyaha Jubbaland maadaama uusan u ogolayn sidaasi dastuurka maamulkaasi. Mucaaridka Jubbaland ayaa sannado badan waxaa fariisin u ahayd magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, inkastoo Kenya qudheedu ay dhanka kalena xiriir wanaagsan la lahayd Axmed Madoobe marka la eego dowladdii ka horreysay tan William Ruto ee uu horkacayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Bishii hore mucaaridka Jubbaland ayaa kulan ay iskugu yimaadeen hoteel ku yaala magaalada Nairobi waxay ka soo saareen go'aamo la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada Jubbaland, maalmo uun kadib markii ay dhammaatay muddo xileedka dastuuriga ah ee hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in mucaaradada laga amaamudayo magaalada Nairobi ay wax u dhinto maamulkiisa ayaana bilaabay inuu mas-uuliyiinta dalka Kenya kala hadlo sidii meesha looga saari lahaa islamarkaana loo caburin lahaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukunkiisa ee degan magaalada Nairobi. Arrintani waxay si gaar ah uga wada hadleen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi aada ugu dhow madaxweynaha talada hayaha William Ruto, kana soo jeedaha beesha Ogaadeen ee uu ka dhashay Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale ayaana sida la sheegay ka ballan qaaday Axmed Madoobe in la xakamayn doono mucaaridka ku sugan magaalada Nairobi ee amaamudayaha qorshayaasha ka dhanka ah hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda Kenya ayaana durbadiiba dareensiisay diidmadeeda ka dhanka kulamada ay ka wadeen magaalada Nairobi siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo jeeday deegaanada Jubbaland oo u badan kuwa ku hayb ah Axmed Madoobe. Waxaana intaa kadib ay go'aansadeen inay shirarkooda iyo kulamadoodaba u raraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo ay ka soo saareen war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey kadib kulamo ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka ah. Bayaan ay maalmo ka hor ka soo saareen magaalada Addis Ababa ayaana siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya kursiga madaxtooyada Jubbaland waxa ay baaq ugu direen Axmed Madoobe, iyagoo dalbaday in si deg deg ah uu u qabto doorashooyinka madaxtooyada isagoo aan weliba ahayn murashaxa tartanka soo galaya. Dhinaca kale waxay ka digeen in haddii sidaasi la samayn waayo Jubbaland ay lugaha la geli doonto qalalaase siyaasadeed iyo mid gacanka hadal intaba. Madaxweynaha Jubbaland oo dastuurku aan u ogolayn inuu laba mar ka badan isi soo sharaxo ayaana hadda wada qorshe wax looga bedelaya dastuurka maamulkaasi.
Si meesha looga saaro qodobka sheegaya ama xadidayaha muddada uu issharaxaya madaxweynaha, markaana laga dhigayo in madaxweynuhu inta uu noloshiisa ka dhimanba uu tartami karayo. Baarlamaanka Jubbaland ayaa horay u meelmariyey hal sano oo muddo kororsiya, taasoo hadda weli uu kusii joogo Axmed Madoobe, islamarkaana uu arko inay sharci tahay, halka taa ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ee Jubbaland. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ee fadhigoodu uu ahaa magaalada Wasil ee gobolka Mudug ayaa bilaabay howlgallo baaxad leh oo ay cagta ku marinayaan Shabaabka ku dhuumaalaysanaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Daraawiishta fadhiday Wasil oo kasoo jeedaha beesha Sacad ee degan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa markii hore waxay ka cagajiidayeen dagaalka lagula jiro argagixisada, kuwaasoo la sheegay inay hadda ka caroodeen weerarkii ay Jimcihii kooxda Al-Shabaab ka fulisay deegaanka Laaskacamey ee koonfurta gobolka Mudug, kaasoo uu dhaawac ka soo gaaray jilib culusta beesha Sacad ee ku sugnaa halkaasi, sida Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyo xildhibaan Dhabancad oo kasoo jeedaha isla beesha kana tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda. Ciidamada daraawiishta ee kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaana ku qalabaysan hubka ugu culus ee haatan yaalaha gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa casharo hore oo ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab dhowr mar oo ay isku dayday in ay kasoo tallowdo magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta ee beesha Sacad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa duulaankii cuslaa ee lagu qabtay magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi, taa oo ilaa iyo maantay ay ka arriminayso Galmudug, islamarkaana aan laga soo bixin, sida ka dhacday magaalooyin dhowr ah oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku fashilantay kooxda Al-Shabaab, laakiin waxyeelada aan buurnayn ay ka soo gaadhay Sanatar Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Dhamancad ee Jimcihii ka dhacay deegaanka Laaskacamey oo markaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, ayaana horseeday in howlgallo cagmarin ah ay qaadaan ciidanka daraawiishta ee fadhiyey degmada Wisil, kuwaasoo hadda gacanta ku dhigay deegaanada istaraatiijiga ah ee Qaycad iyo Bacadweyne, waxayna dileen ilaa 30meeyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab intii ay ku jireen howlgalladaasi, iyadoo la filayo inay sii wadaan howlgalladani oo dhiiga cusuba ku shubayaha dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socdaha deegaanada maamulka Galmudug. Howlgallada waxaa sidoo kale qayb ka ah ciidamo ka soo jeedaha beesha Surre ee Direed oo deegaan ahaan iska leh magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ee hadda laga xoreeyey khawaarijta, iyadoo dhinaca kalena ay sii taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dabkii qabsaday suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale, kadib markii madaxtooyadu ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso dhacdadaasi. Muuse Biixi ayaa ku sheegay bayaanka uu soo saaray inuu ka xun yahay islamarkaana uu ka damqaday muwaadiniintii ku hanti beelay dabkani, isaga oo sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi xooggan ee ka kacay magaalada Wajaale ee ku taalla xaduudda. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay eheladooda in ay samir iyo iimaan ka qaataan, wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey madaxweynuhu muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo soo kabasho degdegaha oo la sameeyo. Muuse Biixi ayaa bogaadiyey dadaalkii ay ciidamada dabdamisku ugu jireen ilaalinta hantida iyo daminta dabka, sidoo kalena waxa uu ku booriyey in baaritaan dhabaha lagu sameeyo dhacdooyinkani soo noqnoqday ee tan la midka ah. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay muwaadiniinta inay u hoggaansamaan tallaabooyinka iyo habraacyada ay u soo jeediyeen ciidanka dabdamiska si loo yareeyo khasaaraha ka dhalan kara dabkaasi. Dabkani oo ahaa masiibo xooggan ayaa burburiyey suuqa ganacsiga ee degmada Wajaale oo ah magaalo istaraatiijiya oo ku taalla xaduudda Itoobiya.
Kaasoo la sheegay inay ku burburtay hanti gaaraysa malaayiin dollar, iyadoo sidoo kalena ay waxyeela ka soo gaartay dad rayida. Dabkani oo socday saacado badan ayaa sidoo kale looga soo gurmaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay ka yimaadeen dabdamisyuhu qeyb ka qaatay sidii loo baqtiin lahaa dabkaasi ka kacay magaalada Wajaale. Akhbaarta dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa si weyn kaga digay isbahaysiga ay samaysanayaan dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay Axaddii maanta in loo baahan yahay in beesha caalamku ay iskaga timaado wadahadal degdega iskaashiga milatari ee u dhexeeyaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ah mid khatar badan keenaya. Walaaca laga qabo xiriirka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa cirka isku shareeray tan iyo markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu gaaray dalka Ruushka toddobaadkii hore oo uu kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu booqday goobo badan oo caan ah oo dhanka milatariga iyo tiknolojiyadda. Iskaashiga milatari ee ka dhexeeya labada dal waa sharci darro iyo cadaalad darro, sababtoo ah waxay ka hor imaanaysaa qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo cunaqabateymaha kale oo badan oo saaran Pyongyang, ayuu yidhi madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Walaaca laga qabo xiriirka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa cirka isku shareeray tan iyo markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu gaaray dalka Ruushka toddobaadkii hore oo uu kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu booqday goobo badan oo caan ah oo dhanka milatariga iyo tiknolojiyadda. Iskaashiga milatari ee ka dhexeeya labada dal waa sharci darro iyo cadaalad darro, sababtoo ah waxay ka hor imaanaysaa qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo cunaqabateymaha kale oo badan oo saaran Pyongyang, ayuu yidhi madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu intaasi ku daray in beesha caalamku ay si dhow ugu midoobi doonto si ay jawaab uga bixiso iskaashiga milatari ee ay amaamudayaan Pyongyang iyo Moscow. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa booqday xarumaha nukliyerka, kuwa dayaxa gacmeedyada iyo halka lagu sameeyo gantaalada casriga ah ee guuxooda ka dheereeya dalka Ruushka, waxaana uu muuqaal ka soo muuqday Kim Jong Un isagoo la tacajabayaha tiknolojiyadda casriga ah ee Ruushka. Tallaabadaasi ayaana wadna kurkur ku tuurtay dalalka reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo, iyagoo cabsi weyn ka qaba khataraha ka imaan kara iskaashiga milatari ee dhex mara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.